Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee shalay lasoo gebagabeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada ee mucaaradka ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka ka taagan doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Saraakiisha Kenya oo sheegay inay gobolka Waqooyi Bari Kenya ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Puntland oo sheegtay inay diyaariyeen ciidamadii Al-Shabaab iyo Daacish ka saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Dowladihii Yurub ee horey u joojiyey isticmaalka talaalka COVID-19 oo shaaciyey inay dib u bilaabayaan. Iyo Ciraaq oo bandowgii ka qaaday masaajida waddankaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya wariyeenna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dhegaysiga dacwadda badda u dhexaysa dowladdeenna Soomaaliya iyo Kenya oo lasoo gebagabeeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib markii gelinkii dambe ee shalay ay u fariisatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa qareenadii iyo guddigii ka socday dowladda Soomaaliya waxay u gudbiyeen maxkamadda codsi ka kooban saddex qodob. Dhegeysiga ICJ oo aysan ka qaybgelin Kenya ayaysan maxkamadda u joojin dacwadii ka dhexaysay labada dal, waxaana la dhageystay garabkii joogay ee Soomaaliya. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa sal u ahaa saddex qodob, kuwaas oo qareenada iyo guddiga ka socday dowladda Soomaaliya ay maxkamadda u gudbiyeen. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey saddexda qodob ee ku xusan codsiga gabagabada uu ahaa dooda lagu difaacayay badda Soomaaliyeed. Sidoo kale xeerlaaliyaha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay ku soo dhammaato kiiskan muddada soo jiitamayey.
Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda waxay u fadhiisatay dhegeysiga gabagabada dacwada dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa. Dowladda Soomaaliya codsigeedii gabagabada waxay ku dalbatay: 1, in maxkamaddu ay diido dalabaadkii codsiyada ay soo gudbisay dowladda Kenya una gudbisay maxkamadda 2018-kii, lana aqbalo codsiyadii iyo dalabaadkii dowladda Soomaaliya u jeedisay maxkamadda. Lambar 2, in maxkamaddu xadeyso dhulbadeedka biyaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, loona xadeeya si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa badda. 3, in maxkamaddu ay go'aamiso caddaysana in habdhaqanka dowladda Kenya ee la xiriirsan goobaha muranka ku jiro in uu xadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ee dowlad ahaan saaran, dowladda Kenyana mas-uul ay ka tahay in ay bixiso magdhow la xiriirsan arrintaas. Waxaa dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ka codsatay in dowladda Kenya ay kusoo wareejiso dhammaan macluumaadka ay ka aruurisay goobaha uu muranka ku jiro, oo ay ku jirto sahmintii ay samaysay, laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Maxkamadda waxay u dirtay xukun dacwadii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay, waxaana xukunka uu qaadanaya inuu soo baxo muddo dhowr bilood ah, maadaama keeskiis dowladda Soomaaliya uu adkaa, qaranada difaacoodana uu aada u cuslaa, lana waafajiyay dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo dhammaan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Waxaan rajaynaynaa, rajadeenu aad ayay u sarreysaa, waxaana rajaynaynaa inuu guul kusoo dhammaado.
Dacwadan oo bilaabatay sanadkii 2014-kii ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana fashilmay iskuday walba oo Kenya ay ku doonaysay in wadahadal dhex mara iyaga iyo Soomaaliya lagu dhammeeyo dooda Kenya ay ku gelisay badda Soomaaliyeed. Wixii haatan ka dambeeya ayaa laga warsugayaa xukunka maxkamadda oo aan la ogeyn inta uu qaadan doono, waxaana aad u wanaagsan rajada dadka Soomaaliyeed marka lala barbardhigo tan Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulankan uu la qaatay safiirka Midowda Afrika ahna madaxa AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayay labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen dadaalada lagu hormarinayo howlaha amniga Galmudug. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada loogu jiro dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Khilaaf xooggan ayaa weli waxa uu ka taagan yahay qabsoomidda doorashooyin loo wada dhan yahay oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ahba waxa uu ugu baaqay in ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u warramay Raadiyo Kulmiye ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Cabdiweli Gaas ayaa ugu horrayn sheegay madaxweyne Farmaajo ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka hariyey arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo uu sameeyo tanaasul muuqda, isagoo ugu baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan abuurin kalsooni darro siyaasadeeda.
Arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay in loo qaato. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha federaalka ay saaran tahay. Isaga ayaa rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu dabac badan suubiyo, isaga ayaa rabaa inuu tantaga dadka sugu yeero, isaga ayaa laga rabaa kalsooni inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa in uusan sida hadda uu macaanka guu yahay oo wuxuu ku dhegan yahay inuu ka fuqaa la rabaa. Dhanka kalena waxaa rabaa taa hadduu isagu la yimaado iyo tanaasulka iyo dabaca, qolada kale waxaa rabaa laftigoodu inay xarigga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheerayn. Sababtoo ah hadday ayagu diidaan oo xarigga dhankooda ka dabcin waayaan, dee isagu maa meesha fadhiya Soomaaliya, dalka Soomaaliya isaga sii joogaya Sooma. Laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa, madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waa hal shakhsi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas-uuliyad gaar uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, xil gaar uu qaato, madaxweynihiisa waxyaaba qaarkood inuu ku diido, hadduusan ku diidi karin inuu ku qanciyo ayaa laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra'iisul wasaaruhu, uu muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee khasab waxa weye in lala dhiilgareeyo. Meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha Farmaajo weeye, in isaga lala hadlo oo lala dhiilgareeyo oo isaga dee ilaa ninka wax diidan waa roob wax diidan anigu ilama aha, ma garan. Qoladan haddii horta option kaloo ay leeyihiin ma jirto sida ii muuqata. Dee optionka halka kale waa dagaal, dagaalada xal ma aha. Hadda saacadda inta ciidan laisu urursado iyo shido iyo dagaal dalku ma awoodo, mana qaadi karo, mas-uuliyadna ma aha, wax saxana ma aha. So therefore waxa keli ah oo iyaga u furan waxa weeye qayr garna weyne sidaas ay sameeyeen.
Geesta kale, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey golaha badbaado qaran oo maalintii shalay ahayd Muqdisho looga dhawaaqay, kaas oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland, midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Gaas oo sii hadlaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ay sameeyaan wadahadallo ku aadan xalka muranka doorashada.
Aniga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin. Laba qarannada runtii anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyihii aqalka sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladan uu guddoomiye u yahay. Sababta waxaan leeyahay waana mudan yahay, waana lagu tacdiyey maaragtay awoodihiisii iyo meeqaabkiisii intaba. Marka de iyagu waxa u samaystay kol qayl garna sidaas weeye. Waxaa imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim baa abuurmay oo kala duwan, oo iyo laba kudladood baa abuuratay sida muuqata. Marka at the end of the day waxa weeye kudladuhu ha isu yimaadaan, hana heshiiyaan, arrintan ur ha u bixiyaan, doorashada ha la
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa imaanaya xilli dhowaan la filaya in xerada Xalane uu ka furmo shir looga hadlayo muranka doorashada.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamadii Al-Shabaab iyo Daacish ka saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo hadal u jeedinayay ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab iyo Daacish ka saaraan deegaana ka tirsan gobolka Bari oo ay kaga sugan yihiin. Wasiir Abgaal ayaa sheegay in dhammaan ciidamada Puntland si dhammaystiran loo qalabeeyey, islamarkaana saddex jibaar loo kordhiyey mushaarka iyo xuquuqdooda kale si ay u gutaan waajibaadka ka saaran ka hortagga weerarada ay geystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale wasiirka ayaa ballan qaaday in askari kasta oo ka tirsan Puntland uu heli doono daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Suuragal noqon mayso awoodda intaa leeg oo ciidamada Puntland innagoo haysannaa in waddankeenna argagixiso ay waxay doonto ka samayso, in 300 200 wiilal aan ka badnayn ay buuraha u jira magaaladatan 20-ka kilomitir la yidhaahdo waa joogaan, suuragal noqon mayso.
Ciidankan waxaa rabaa inuu diyaargaroobo waajibaadkii ugu horreeyey isaga iyo ciidamada kale oo ah inay waddanka difaacaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciidamada loogu talagalay waxa weeye xuquuqahooda in la ilaaliyo. Mushaharkii markii hore ciidamadu qaadan jireen, maanta laga bilaabo mushaharkaa qaadanaysa waa 3 jibaar. Waxaysan naxariis u gelayn oo wax naxariis aysan u gelayn cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland. Dawladdu waxay ballan qaadaysaa wax kasta oo ciidanka uu u baahan yahay, waa ballan qaadaysaa. Dhinacay doonto ha ahaato, xuquuqihiisa ha ahaato, agabka ciidanka ha ahaato, wax walba way ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa meeshaad joogtaan oo xabadda kaga jidhaan inaan idinla joogno, meeshaa xabadda kaga jidhaan inaan kaga jirno. Waxaan ballan qaadaynaa kan dhaawacma inaan la taagannahay oo dawadiisii iyo caafimaadkiisii iyo magaciisiis ka shaqaynayno.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayay xilli deegaano ka tirsan gobolka Bari ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo inta badan weerara ka fuliya deegaanada maamulkaas.
Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay in weerar ka dhacay gobolka Bari ee dalkaasi Kenya ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iskahorimaadkaasi ku dileen, sidoo kalena ay ku qabatay mid ka mid ah raggii dagaalka la galay ciidamada Kenya. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamadooda ay wadaan baaritaano ku aadan sidii Al-Shabaab ay deegaanadaasi uga baari lahaayeen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Kadib markii wakaaladda daawada Yurub ay xaqiijisay in wax dhiig xinjirow ah uusan sababayn ama dhibaato kale daawada tallaalka ka dhanka ah ee COVID-19 ee AstraZeneca, waxa ay shaaciyeen in ay dib u bilaabayaan in ay dadkoodii ka tallaalaan. Waddamada Jarmalka, Faransa, Sbain iyo Itali iyo kuwo kale oo horay u shaaciyey in ay joojiyeen isticmaalka AstraZeneca ayaa maanta qaarkood dib u bilaabaya in ay shacabkooda siiyaan. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in maanta oo Jimco ah uu qaadan doono tallaalkaasi. Wasiirada caafimaadka waddamada Yurub ayaa dhankooda waxa ay shaaciyeen in ay bilaabayaan qaadashada daawada tallaalka ee AstraZeneca ee ka dhanka ah COVID-19. Guddiga sare ee nabadgelyada qaranka ayaa waxa ay sheegeen in la fasaxay si Jimcaha in ay dadka ugu tukadaan salaada masaajidada, maadaama hore bandow loogu soo rogay kadib markii walaac xoogan uu ka dhashay faafitaanka soo laalaabtay ee labakaclaynta cudurka COVID-19. Dowladda Ciraaq ayaa guddigani waxa ay sheegeen in ay daba socon doonaan tallaabooyinka xakamaynta cudurka sida kala fogaanshaha iyo in face maska ay xirtaan salaadaha masaajidada jaamacada, salaadahana ay masjidka jaamaca si jaamac ah ay ku tukan karaan shacabka. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, saaka oo Jimco ah waa iga intaa. Dhegaystayaal, saaka oo Jimco ah waa iga intaa. Dhegaystayaal.